Maasada waxay ku bilaabaysaa: xijaab ku dabool jidhkaaga, asturo xubnahaaga qaawan, ha tusi ragga xaadda jiifta, xirbaha iska xiirindayso, ha xidhan dharka reer galbeedka, xisoodka ha tuurin fiican, ha xamin ruuxnee inaabti u boqo iilkii xabaasha, iblays xeradii ha aadin, xumaan iyo cay ha doonan, dhadhaawxnaxantiinta jooji, ku xasil diinta iyo qur'aanka, jidhkaaga xareed ku joogta, xaaddaa dhabankaaga teedsan, xubnaha eebbahay ku siiyey, xiskiisu nimuu fayooyey, xaqiiqdii wuu jeclaane, xayisiintu ka dayso, adoo heli kara xalaasha, xaafadda guurkiiyo arooska, adoo xaragoon karaya, maxaa xadka fiidku joojay? Rag baa jira xaasidiin ah, qalbiga kaa xadi ku iibsan, xariifiin baa ku raadsha, xirfado gaar ahna yaqaana, xayraan baa kugu wareegsan, adiga kuu sita xajiimo. Waxaad xulataa nin diin leh, xamdiyo tukadoo salaada, xakiimkiisana yaqaana, qudhiisa ninkii xisaabsha, ninkii xoolaha agoonta xaqooda ilaalinaya, nimaan aadmiga xumaynin, nimaan ximin ruux tisqaaday, nimaan xaasidin walaalka, xaaraanta nimaan ku dhiiran, la jaar ninka xeer yaqaana. Xamaasad intay ku qaaddo, qabiilaysi iyo xigtaysi haraaci nimaan xadlaynba. Maalkiiyo xoolaha adduunku xaqiiqdii way gudhaane, ninkii qaadaya xilkaaga, ninkii xulo kuu qalmaya, adoon ku xabeebin gaalka, ku xidhmin filimada khiyaalka, adoon xadhigooda haysan, dadaan ku xusayn laftoodu, axdiistiiyo xifti adkaarta. Ninkaaga xurmee, wanaaji, xaqdhowr oo sii kalsooni, xaqiisa garoo ilaasho, xanaanee oo hadayrin, oo xiftisirihiisa kaydi, u noqo xidig uu ka faano. Ayuun kaa caban xigaalku, ayaan lagu dhihin xisbeela, garaadarar xumo qorsheeya, runacab garashada xabaala, xintama keligeed abraara, iskeed iska xiiqadaala, fudfudud xuufiyo dabaysha, ayaan lagu bixin xishoodla. Xayaaba ku beer ardaaga, xambaar ubadkiiyo dhallaanka, naaskana xilligooda nuuji, intaad xasho weelka maydho, guriga xaadheed sifayso, ku shida xasilooni uunsi, indhaha kuuloo xinayso, dharkana xidho kuwa carfaaya. Markuu xaajigu yimaado, ha galo xaaladaha jacaylka, xasuusta ha aada meel fog, ha tago badda xeeligeeda, ha maro meelu xidhay ilwaadku, ha daawado xidig ifaaya, xaniid iyo hilib la shiilay ha cuno wuxuu xaaxira. Intaasay ku idishay maasadii.
Maansada waxay ka hadlaysaa ilaa gabadhi markay dhallinyarada ahayd xulo nin wanaagsan.